Hooyadaa baan wacayaa, bal horta ii kaada, ayadaan ka wareysanaya, kadib un baa ninka weerar ku qaadaya ama aan soo xiraya, waxay noqonaysaba. Marka hadda adaan ku soo wacay, gabadhina hadda waa ila joogtaa. Marka adigu hooyo, see wax u jiraan? Bal ii warranow, ninkana reerkiisa ma dhaqdaayo? Ma gabadhaa kibraysa mise ii sheegay ninka reerka ma dhaqdo? Waa waxay sheegayso gabadha waa runoo, ninka waa abuse karaya gabadha, waa dilaayo, waa caaya.
Ninka inta afxumo un bay ka cabanay aan dhammaanay.
Maxaa tiri? Kor u hadal, codkaaga ma maqle.
Afxumo aan dhammaanayn bay intaa ku cabanaysaa.
Maxaad ugala hadli weydeen ood u geli weyda marka hawsha? Adigaa waalidaa ileenay.
Si kastoo loo galo.
Haa.
Waa la gala, waa la gala, waa la gala, hadda nin walba waa ka gala.
Ninka marka gabadha maxaad uga furan weyda ood ilaan gabadhaadu banaanka kamaad soo helin, adaa dhale? Maxaa gabadha uga dhacsan weyda hadday aabba la'aan tahay ood ugu hiilin weyda gabadha?
Wallaahi habar enow, anigu waxaan sharciga Ilaahay ku kala baxa.
Gabadhu wax ragaa lama dhalan miya oo u hiilin karo, soo garab istaagi karaa, oo ninkan xataa mataqaanaa meel ka marsiin kara jareerka dhibaateynaya, aflagaadeynaya, caynaya?
Wiil walaalkeedaa jira, wiilkiina waa maqan.
Ma jooga miya?
Ma joogo, waa maqan.
Waxaan ku weydiinayaa hooyo, gabadhaadu waa qabiilkee horta? Qabiilkeeda ii sax. May maqlaysaa?
Haa.
Gabadha qabiilkeeda iga sax hal mar, qabiilkeeda ii sheeg.
Gabadhu waa Muuse.
Muusuhu yuu ahaa?
Yaa.
Muusuu yaa waaye? Muusee?
Anigu madhibaan baa, iyadana waa Muuse.
Yay ka tahay dhayay ka tahay?
Ayadu Muuse yay ka tahay marka?
Aya.
Cali Abukar. Adiguna ma dhibaayaa ka tahay?
Anigu khayr baan.
Waan gartay. Ninkan iyo gabadha in la kala furo ma ku faraxsantao? Ma kala furnaa mise waan isku sasabnaayo, waan isku soo celinaa reerka? Tala keen, adaa hooyaaye.
Ma rabo.
Aamus, hooyadaa baan la hadlayaa. Maamo, bal tala keeno, reerka ma kala geynaa, ma kala tuurnaa, oo bari iyo koonfur ma ku kala tuurnaa, mise waa isku soo celinaa, waa isku sasabnaa? Bal tala keen.
Kolay sidii Ilaahay ka dhigan unbay noqon, tana waa Ilaahay.
Yani adigu hadda maxaad nagula talinaysaa? Ma inaan isku sii sasabnaa rabtaa, ilan gabadha stationka ila joogtahay, mise waan kala furaayo ninka naagta waan ka furaa, iga fur bay leedahay?
Sharciga diinta Islaamka ah.
Haa.
Wuxuu bay.
Gabadhu adiga ma kuu fiican tahay horta hooy? Gabarh kuu fiican ma tahay?
Yaa.
Gabadhu gabar kuu fiican ma tahay adiga xaggaaga? Yacni gabar baariyada oo hooyadeed u degan oo u fiican ma tahay, mise waxoogaa waa kugu madax adag tahay, waa caasiyad?
Maya, maya, iguma madaxa been sheegi maayo.
Waa gabar degan soo maaha?
Khayr Allaha siiyo.
Okay, ninku adiga weligaa maku aflagaadeeyey oo wax aflagaadaa ama wax ayaa ma kugu sameeyey?
Anigu anoo la joogo kama maqan cayle ku noqon lagu oranayo.
Waa wax ayad kuu sheegtay keliya unbaad aragtaa miya?
Anigu ilaa nagama dhex taagnay, intaa way ka cabaan cay si kastoo loo dhex galo.
Dhulkow awal madaa siiyey dheh, siyadaas ka raacday.
Ayadaa iska raacday awal, way sheegtay shalay ayadaa iska raacday ninka, mise hooya adaa ku daray?
Anaa iska raacay.
Hooya ii sheegtay kaadi. Maama, may maqlaysaa?
Haa.
Shalay ninka ma ayadaa iska raacday mise adinkaa ku daray, ayadii adiga iyo aabaheed iyo dadkeeda?
Ma ayaga isguursaday, dabeedna aabood aabeed waa maqnaa ilaa hadashay, dabeedna sidii baa la isku guursaday.
Marka adiga hooyo, ninka hadduuna kuu xumayn, weligiisna adiga hadal xun ku dhihin, hortaadana uuna gabadhaas ku aflagaadeenin, ma isdhihi kartaa gabadhaadu inay ayadu xoogaa dhibka wado?
Islamaba degnin booye.
Islama degnin hooye, maxay tahay? Soo telefoon lagalama wada hadlo, intaas lama hadlaya.
Inta hooyadii miyay dhex taagantay guriga anaa dhaqaya, hooyadii mayada dhaqas ilaa maxkamada isla aadno, saliba isla aadnay.
May maqlaysaa hooyo? Waa maqlaysaa baan u malaya gabadha. Yaa.
Ayaa dhexdaasa hadda qabobihii maxkamadda maa isla galay.
Marka magxabaddu maxay kusoo dhamayso hooyo? Maxay tiri?
Wallaahi waa diiday abtiyaashada inay u tagaan. Cid raacda waa diiday wallaahi, sidaa Ilaahay baa dhex galay. Dee inta afxumo un bay ka cabanaysa.
Ninka haddaan ka sasabna ka waran hooyo? Ninka haddaan u sasabna ka waran? Guri dhisan, masaajid dhisan ma dudumin karnee. Guurku waa ogtahay, waa balaayi haddii la dudumiye.
Waa sax.
Haddaan isku sasabno.
Sidii Ilaahay ka dhigo.
Haa.
Un baynu gaarayna, Ilaah un baa taliye.
Waan gartay, waa mahadsantay hooyo, waa mahadsantay. Intaasaa rabana ogaade.
Ayo yaada.
Haye haye, iska fasax. Marka kii baa noo wacaysaa marka ninkeedii. Naa ninkaagu hadduuba hooyadaa wanaajinayo uu adigii biil bishii ku siinayo, markuu soo shaqaystaba wax ku siinayo, waxba kuu diideynin.
Anigu waa u shaqeeyaa, meherada uga shaqeynaya. Weydii hooyaday maxaa dhaca markaa meherad waayana buskudhiiq waa intaa u aada ilmaha ugu soo qaaday markuu shaqa la'aan noqdo. Laakiin wax kastoo lagu siiya caydaa ka daran. Afar la'aanta kasaa waa cayna laba naagood duiga maad wuxuu leeyahay anagoo sheekeysana naabeena sheegin anoo ku qabaa nin kala guursatay, laba niley baa ahaan jirtay. Ilmahaaga waa wacalo, xaaraan baa ku dhashay ninka dhibaanka, xaaraan buu kaaga dhalay. Gabdhahayga dhan waa iga cararaan. Maalin Ilaahay keen mid baa iga tagta, waa soo qabtaa, tii kalaas tagta. Markaa maanta ta soo qabta, tii kalaa tagto. Ninkaan nacaynaya lama joogana. War waxaa kastaa cun maanta haddaa jidkaa istaaga
Horta hulkow arrin baan kaa dabageenayaa. Qabiiladan xaqiran ayagaa isdhaba, jareerta iyo madhibaanka iyo midgaha iyo ajuuraanka iyo xirrada iyo ayagoonba iskugu baxdaa.
Iyo isa isku caynayaana kaaga daran.
Anagu maanaan
Weydii, weydii jareerka midgaan yahay.
Ayagaana iso.
Ma rabo anu weligayba jareerta, weligayba sanadkaa guursaday calaf, wax kastana calafaa. Jareerta boqolaal aniga iga qurux badan oo iga laandheeraysan bay qabaan.
Naahayda 7 sano, 7 sano ninka jareer ka soo akacaysay shiilkiisa ka war. Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Dhegeyso, dhegeyso niyow.
Soo sanbuuqada kumay xanuuni jirin markuu shiiro.
Ma dhibaanka abtiyaasheeda ku dhex kortay iyagaana gabadhaasi hadda Muuse Dheriye hadday ku dhex noolaan lahayd, Muuse Dheriye waqooyi bay degan yihiin wallahi.
Bal inaa adeerow
Jareerkaa dhagahay ka jar lahaayeen.
Way la baxsan lahaayeen
Qofta tan jareerka habeen meel madow.
Waa la baxsan lahaayeenay.
Odayo odayo ikaad, odayo bal ikaad.
Madaas
Ninka naanaagta waxay ii weydiisaan ninka madowga maalintii ma arki jirin miya? Ma habeenkii keliya wax siin jirtay? Seebuu u ekaa bilaaya qabo? Soo ninkaad soo saarteen maaha? Naagta maxaa ka qaldan? Saasayna u qurxoon tahay. Miyaa la sixray niyo?
Waala waxa ii khaldan garan maayo, laakiin hadda ani ma baroobo.
Hadda uu sixay jareer sixiroolu muxuu kalu yaqaanaa? Waa dadkii yaxaas ka hadal siiyey jareertu.
Rabo inuu iga gooyo oo dadkayga rabo. Hooyaday taa halkaa degan waaye, gurigayga ma timaado badanaa, walaalahii iima soo galan, qof islaan iima soo galo. Markuu maqan yahay bes baa laiga soo galaa. Hadduu qof igu yimaado wuxuu leeyahay heblaayo gurigayga ama isima soo geli karto. Dadku waxay dhahaan gabadha ma maqanta mise guriga ku jirtaa? Guriga saas uu qamqam u yahay, qof dhan ma ogola. Dukaan haddii adeeg kasoo gadatid aa kasoo daado wuxuu ku leeyahay.
Oo mugaanki hal mar soo saar.
Macaya ma dhibaanka kuu yimaada macaya markaa?
Maya, maya.
Soo kan caynaya kuleeda gurigii buu ka saarayaa.
Yaa ii imaanaya gabdhaha deriska markay ii soo laabtaan, hadday wax noo soo doontaan xataa wuxuu leeyahay gurigayga amaan ii siiya. Dabka madow xataa deriska ma doono, naag facay lama sheekaysan kara hal habeen baa.
Hadda Adiga weligaa jareer Soomaali kala dhex gelaysa ma aragta? Gooni bay u soocan yihiin, soo ma arkin? Dad maxuga iyo calooleyda iyo madaxa iyo carabka iyo xiniyaha orgiga qaata weeyaan. Dad ayagoo dhan bana nooc kale u samaysan waaba aragtay wakaas.
Hal habeenay gabar ii soo gasha, hadda gabadha khadkii soo gelisaba hadda waa ila joogtaa, iyo gabar kalaa la sheekeysanayo oo Ismaan Maxamuud ay imaata marmar oo magaalada ka timaada.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi naayaa gabdhihii baa sheekaysanayna, asna bannaankaasu fadhiyay. Intuu soo booday wuxuu yidhi naa maxaa beenta ugu sheekaynaysaa anoo ku qaba baa nin kala guursatay, weligaaba lamaniley baaba aheed, maxaa been?
Adkaatay, qacbuu kaa yeesiyey.
Aniga aan guursaday baa ku raada baa kaa rabaa keen dhagax baa damcay inaa kusii daayay, gabadhii baa isku kay duubtay.
Alle baa ku yaal.
Ani guriga waa ka baxsaday, 2 habeen buu maqnaa. Markii dambe waa imaaday, odayaal baan dhex galay, oday isagana ma dhibaanoo hooyo iyo qaraabo wadaayaan baan u tegay. Waxaan ku uri abti ninka saasay ugu hayaa, asaga buu usoo suurooday. Wuxuu yidhi wiilooda abdirada ma joojinaysaa? Haa adeero. Galka jilbow ka qabsaday oo ku ooy.
Sidii baa lagu soo celiyay adeer, saddex jeer baa u tagnay. Markii dambe lambarka waa naga qaban waay odayga.
Odayga habeenkii la soo celiyey, uu adigu soo celiyeyna sariirta jalaq walaqdii waa samaysan, lama gafin, soo maaha?
Jalaq jalaq walaq qof niyad loo hayaa la siiyaa walaalo. Waxaa horta waxaa la
Xoog buu kaaga qaadanayaa hadde, waxaan ileen baryo kaagama qaadanaya.
Labadii lugood wixii dhexdeeda ku jira cid xoog iga qaadan kartaa male ani haddaan raalka.
Okay, anu afaarahaas kuma fiicni, kuma sii weydiin karo Daahir.
Faaraha weydiina maba
Bas waa ka boodaynaa, waa ka boodaynaa. Aaway gabadhii habeertay? Ii wac ninkii, igu dhufo telefoonka.
Haya habaryar.
Ku dhufo. Anigu Soomaaliyay kuma fiicni, waxyaabaha qaarkood waa laga siriigtaa. Marka nin iyo naag iswasay waa la ogyahay hadda inay iswasayeen. Soomaali waa nahay mogta, halkaas waxaan ka dhex raadinaynaa. Soomaalida mayakadii baa ka badatay naan la awoodka.
Gabadha horta maalin bay noo timid dhulkow, kun iyo xoogaa, kun iyo xoogaa doolar baan siinay, soo mogi?
Waa caawo. Hadda ii sheegtay.
Kunley ma siinin, waxaa lay siiyey 300 oo qolkaaga laygu tuuray. Lacagta weli waa ka sugayaa, dhakhtarku aadi lahaa, waxay siiyeen ma laha.
300-dii ee madhibaanka waa kaaga qaadasota xamdi gacaliya maan waxaan keenay cunugii ii sheeg.
Bas baa lay siiyey, kunkii laga ballan qaado ma balaysiinin.
Kii baa dhiibay cunugii ii sheeg, Muuse Dheryaha oo nala joogi jiray ii sheegin hurra.
Hurre, hurre.
Hurra.
Habaryar, hurre.
Hurraa dhiibay.
Haa, kun iyo layma siin, kun iyo
Laakiin qalbi saafiya, qalbi waafi, anaa aad igu tiri qolka waxaad ka dhex tiriyeen Xawaadle wiilka diishe aad ka tiri lacagta waa lay wada siiyey oo xataa maalintii ciid waxbaad ii iibinaysay.
Abaayo, 300 baa lay siiyey, qaarna dharka iyada u gada ilmaha. Inna waa isku daaweeya bay, caloosha waatay furanta, suun baa kusoo gatay, qalajiyaal iyo daawooyin dabiib baa ku qaataa, ilaa haddaaba qalajiyaasha qaataa.
Laakiin markaas laguma qabina, goormaas ku laabateen ninka habaryar?
Abaayo, waa iga dhuuntay, custaalka igu deeriyey waa iga dhuuntay.
Okay.
Marka nin
Markuu Isbitaalka markuu kaaga dhuntay kabacdi buu kuu soo laabtay miya?
sheeganaya. Maya, kadib markii ani waa shaqaysanaya, waa iska shaqaysanayay, suuq waa iska xumaaday, meherad baa furtay, kaamkaana usoo guuray, waa iska ladnaa. Maasha Allah baa iska. Kadib buu meheradu igu foodeeyey, maxkamadda u noqonay. Maxkamadda markaa u noqonay, maxkamadda waxay tiraahday lacagtii gabadhan daryeelkeedii waxeed baa lagaa rabaa, intii beri aadan biil siinin baa lagaa rabaa.
Sidii buu kusoo laabtay marka.
Sidii yaa lagu soo celiyey, odayaal baana dhex gala, wataa hadda hooyo kuu sheegaysa, waa layga baqay.
Ma ninkii isbitaalka kaaga dhuntay baa soo ceshataad haddana hoos seexatay? Naga tagnaa laabi war waxaa naagahan waxaa loo hiiliya maha
Habaryar.
Maxaa seexanaa, maxaa hor seexanaa, niyad ba uma haayeen.
wallahi.
Dhulka qaladka idinkaa iskale adaa saanoo kalea looga dhaadhicina noo masaajida la duminooya, gabdhaha aaminaya maxaa masaajid iyo guri guur iska galaya jalaq walaq.
War ninka ayadu go'aan ma qaadanaysa miya?
Masaajidka intee ka keenteen?
Ninkii shalay iga dhuntay bay kuleedahay isbitaalkiina looga dhuntay baa lacag siin.
Hadda go'aanay qaadatee maa ka furti? Hadda go'aanay ka qaadanaysaa leeda Ma dumin karno.
Waxba ka furi maayo, ayadu ma iska furto. Wallaahi inaanan anu ka furayn weligay inaan ka furayn.
Haa nama waa rune ma iska furtid, waa rune.
Ninku waa i baloogayaa.
Marka xaliba waa gubi lahaa.
Muu ku bilow?
Haa, way baloogay, ugu dambeeyay baloogay.
Maxaa gube ma iska furtid?
Taariikhiya noqonaysaa, waa gubayaa.
Hoos buu joogaa de na Allah jareerti ku dhashay aabahaagii fuqa bararsan.
Waa gube ma iska furtid, ma gubtid maahana iska fur. Ilaahay wuxuu baneeyey laba jide.
Meel kasta meel kasta baaciya inkiri waa
Maxaa dhiig muslimku gelinaya? Iska fur, iska fur, dhiig muslim maxaa u geli?
Xalay waxay tiri xalay baasiin baan ku shubay.
Wejigiisa arkaysaa, fiir waa iska weyna.
Hadda taas waa dembi.
Xalay baasiin baa ku shubtay soo maa?
Wallaahi naafta ku shubay, laba caagadood baa usoo gaday, caagad wuu qayliyey markuu gurigu isku soo xiray, deriska dhan baa isku kansabay, tan iyo guddoomiyadaa soo baxay.
Dilaa caadi waa.
Itus caagada naaftada itus arke, show me, beenaa sheega aniga.
Soo
Itus, itus.
Iyo qarxadda cusbeed ah wataas qarxadaan.
Gub nacala aabikuyaalka sanka weyn, khaniiska khaniisku dhalay ee jareerka ah.
Waa taasaa Soomaali, caagadii kalena korkiisa ku dhammaatay, qarxaddana waa taa guddoomiyadaas ku gubta xalay markii layga fujiyey buu carar.
Oo nahaadhaan waa kaftamay, haddaa ninka gubtid yaa kuu macaynaya ilmahaagana, yaa korinaya?
Alle xoraa kulahay kan intay hordaba kicilaa waa bale igu nacab, qof kasta waa igu nacay. Naag markaa la hadla waxay leedahay naa oran dhaaf, waxyaa la heestada maba heli kartid baadiye, waaba lagu heestaay, qof lama kaftami karo, qof lama sheekeysan karo, maskaxdaa bay wareertay.
Okay, anaa talo kuu haya. Maxaa naafti iyo dab iyo khataati iyo inuu kaa ordu u keenaysaa?
Sunta dooligaa qasaysaa, anaa sheeko ku haya. Casho kala kacsan ama waxbaa u habeenaysaa, dhexdaad u dhigaysaa.
Wallaahi.
Aramig waxaan dishaaniyo hadhow damkaas.
Abti baa ka goysay.
War waxaan niyo amaan bad ku galaaniyow na waa kula kaftamaya walaalay, way maqlaysaa. Kaftan baan ka wadaa kow dheh. Wallaahi haddaad qof bilaadanaa isku dishid, adduunna waad ku waarwaaraysaa baan ku waad ku silcaysaa, aakhirana cadaab baa ku sugaysaa. It's not easy. Tan tuka daran baa inay kugu dhacdo baad aakhirana cadaab gelaysaa wallaahi.
Lagaamana cafinayo
Adduunkana waa ogtahay wax walba waa la iska cafiyaa, laakiin dhiig bilaadan lama cafiyaa layidhi. Xajka haddaad tagtid xataa dhiigga asagoo tusbaxaa baa ilanka lagu dhigaya. Marka walaalay waa fiyoodahay, ninkan waddo kale iskaga fur, laakiin ha isku dilin.
Aboo cageegiya maxkamadda saliga waana laga nacay, maxkamadda waana laga bartay aa ku dhahay heblaayaa soo socota marka la
Because waad soo ceshataa, saasaa lagaaga rajo dhigay.
Haa no Waa run. Ayadiiyo ka waran uu isbitaalka ka dhuuntay bay noo timid, fiiriyaa ka tirinaya abti, ayadoo tabcaan oo kala dhacsan bay meel noogu timid.
Intaas oo dhan hadday qabsataan oo tiraa iska daa lagu fiiri.
Waa taas. Iska daa kula anaga tagarado.
Ma intaanoo dhan noloshaada ma ogaadaa, noloshaada og moogta nolosha da ogaa adduunka dhan isku imaadaan inay heel ka dambayso kama yeelaayo. Waxaan soo istaagaa miinka.
Maya wallaahi, hal mid, hal mid.
Isku keendilina.
Iya, hal mid, hal mid, gabadhan hal mid aan kugu cadeynayaa. Ninkan 100 sano hadday kasoo wareegtana kama tegayso. Yaa la istaalinin, anaa nii sheegay ii kaadi.
Aniga?
Intay uurka lahayd ninkan Bal u fiirsada, intay uurka lahayd buu ka dhuuntay, silcaysay.
Waa istaaliya rash.
Habeenkay isbitaalka ku rafaadaysay, dhimanaysayna mabuu la jooginba. Kadib annagay noo timid oo caawinay, intii lacagtii aan siinay bay shuuta shuuta iskaga dhigtay, suun iyo ilmaan dharkoodii iyo wixii bay ku gadgadatay. Waatan way soo ceshatay isla markiiba. Ninkii saas u galay hadday soo ceshato oo sanadkii iyo ayadoo la qalayba ay ka tegey, ma waxay kula takatirinay abti haddaan hadda nidhaahna naa ka tag inuu ka tegayso?
Kama tegayso, kama tegayso, wuu ku noqon.
Caawa u imaanaya, caawa haddana u imaanaya, markaasuu dhegta wax ugu sheegaya.
Wuulka laba mar bay ahayd dee, qolkeen waxay timid laba mar bay ahayd, marna calooshaa furatay, marna way dhalaysay.
Oo ilaa hadday bay furan tahay caloosha, suun baa xirtaa, ilaa haddadaani bay furan tahay.
Okay.
Caloosha furan ma waxaa laga wadaa macnaha caloosha holof holof bay ku noqotay mise way dilacsan tahay?
Qaliinkii wayaan, qaliinkii furma.
Marka Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim.
Gudahayga.
Ninkii laguu qalay baa dib ugu laabatay. Naa wallaahi inaanan kaa yeelin baan ku yiri, ninkaasaad ka tegaysaaye waxaad heli kartid meelaha iska raadso, iskana sii soco. Ninka waxba ku tusaya.
Walaal, waxba ku tusaadu waa iska hadasho qofka bini'aadamka.
See iskaga hadlay ninkii markii lagu qalay kaa dhuntay baaba hadda kugu soo laabtay, see iskaga hadlay sheeg.
Calaf fiiri, wax kasta waa calaf. Hadda aduu boqol
Haddaan kuu hiilinaynaa oo aan dagaalamaynaa berisi, waxaana waa calaf ba.
Birina waa calaf. Calafkaana iga soo booday go'aanka dhan baa calaf iga dhigay.
Ila tag dhibmiyo.
Abaa ra'yiga inaa ka hadasheen, laakiin aniga hadda waa kulaaday. Qofka bini'aadamka mar buu samraa moogtay. Aniga hadda waa samraa, qofka inuu isbedelaynin waaba ogaaday, niyadeeda dhan waaba ka go'day. Haddiise ka
Abaa laakiin ilaahay markaan ka cabsano calooshaadoo qalan qof isbedeli waayey. Aad cicla qof kaaga tago isbedeli waa soo celisa ma hadda isbedel ah isdhehe.
Noqday abaa, wuxuu ku soo noqday inuu i daaweynayo, inaa TikTokka lacagta aanan ka sugayo inaan ka maarmo oo dhakhtari geeyo buu ballan qaado. Odayaashii gurigan keenay intiiba kama helin. Qalajiyaashii aan qaadanaya isbuuca xataa iima gado, haddaa halkaa ku galgalanaya xaggee laga haya xataa ima dhaho. Marka abbaay waa quustay, qofka waa quustay, maqli jirta, waa quustay. Haddaana quusan intaan naafto ku shubo qaraxad kuma aana daareen. Haddana waana iga soo dhowdaa wallaahi ninkas.
Xalay naaftada ku shubaysay yaa markhaati ka ahaa, ma sheegi kartaa?
Gudoomiyada kaamkaaba tiba makuu geyna anoo sas ugu jira malaha.
Igu gee, haa, waa la rabaa guddoomiyadana u gee laandheer.
Waa noo gee, dariska dhan u gee.
Mid u shaqeysa Sug, sug, mid u shaqeysa horta weydiin.
Anaanta waa noo shaqeynaysaa.
Haddii dhahdo maxaa kaamirada iigu keentayna, Najmo ma joogtaa? Ora weydii yaray.
Marada hadday diiddo xitaa codkeeda maqlaynaa, u gee.
Ma ka xiraa?
Laga yaabaa inay rabto, waa laga yaabaa inay rabto. Adigu ma weydiin be.
Maya, no, no, no. Kaamirada kama xiri kartid kowdha, saa adoo u socdaa u tegaysaa, walaalay dadkana kula hadlaan bay rabaan baa dhahaysaa.
Ma ogolo gudoomiyada wejigeeda inay
Hadday ku tiraa wejigayga ma rabo, hadday ku tiraada markaasaan ka daynayna, laakiin waa soo gelaysaa baa dhahaysaa horada.
Xitaa markaas xitaa ma xiraysid ee waa ka leexinaya.
Waaba guddoomise maxay isla qarqarinaysaa?
Haye, waa u tagaya.
See isku qarin kartaa? Hay'adihii iyo waftiyaal baaba la kulma habeenaya maalin. Israaqad bay naga heli kartaa kaamka, mataqaanaa, waxbaa nooga soo dhici karaa. Wafdi baa ku soo booqday dheh, samafalayaal dadka caawiyaa dhahaysaa, anigana raba inay caawiyaan. Walaalay, wixii jiray baa la rabaa inaad sheegtid, soo hor istaag.
Hay iga leexayaa.
Laftirkaaga kaamkana waxaad Kaamka magaciis, kaamka magaciis horta aa ku jirtaan nahayda.
Habeenka.
Kaamka magaciis.
Kaan binti baa La dhahaa. Iga daa doodii qeylada, iga daa. Kaan binti, kaan binti.
Yaa waa qofkaa leeda doodii qeylada iga daa?
Kabaha
Ma aniga maxay la sheekaysanaysaa? Qof kalaa u malaynaya gabadha miya? Yaa waa abaa, ma dad kalaa la sheekaysanaysaa adugu? Ima maqasho.
Roodana Rooda anaga Maqlayn inay maqasho.
Aniga maaha.
Kitaabkaa ii soo qabo.
Ah, dad kaloo kaas anigii baa isku qaatay.
Qof kale lama sheekeysanayo, gabadhan waaye. Gabar waaye, gabar dariskeeda noo soo gasho waaye.
Hadda muranka iga daa markaa tiri anigii baa isku qaatay bay maalanta.
Aan gabadha guddoomiyada weydiin. Idinkaa idinla hadlayaa, idinka gabar dariska guddoomiyada weydiinayo waaye.
Lahayda waa sigatay. Alxamdulilah de sadaqaa kugu baxsatay.
Ani mamuud baa isaaran.
Gooraan dhalfo kugu dejiyaan garanaysa wallahi.
Soo xir albaabka.
Dulqaadkan jeebka dambe ku wadanaa oo magaca Ilaahayda gebigiisiiba intii koroo dhan aan iska saarnay baa jeebkaa dambe gashtay. Yaa sanka iga mara keliya iga maraysa, masaayadana igu soo ridaysaa hadal kale ka hor. Jareerkii wixii aan u qabo dhan ba yaanan kugula dhici mara. Inaa lilah. Kaamka magaciisii ma sheegin, laakiin ilaa hadda maxaa ku dhacay?
Laanta weydii marka lagugu geeyo.
Fudeedka jooji bay kuley. Fudeedka abtiyaashii ma la arkin maali. Saaq baabay dhalay. Ma fudeed baa liiga weynayaa? Budka inaan la soo boodnaan sanka kaa saaran, markaasaa dhown wax ku leen waar naga raalli hobta naclaa baa ku yaal. Mid kalaan kugu khaladnay. Imisaa lagu dilay?
Salaamu calaykum. Yaa jooga?
Ku aadiyaa weji.
Hooyo Canab ma joogtaa? Hooyo Canab, dad baa rabtaa inay la hadlaan. Dad baa raba inay kula hadlaan.
Samafalayaalaad.
Dad khadka waaye, khadka waaye. Marka waxaana guddoomiyada inoo gasha in kala weydiinaa. Dacwadii xalay.
Samafalayaal baad
Dagaalkii xalay.
Mana maqlaysaa guddoomise? Mana maqlaysaa guddoomise? Mana maqashaa?
Ma ogola kaamirada la hadal, anaa wejigiisaa ku waadan la hadal.
Guddoomise, mana maqlaysaa?
Keen baa la dhahay.
U dhiib daan la hadalne.
La hadal horta.
Mana maqlaysaa guddoomise?
Waa
Asalaamu calaykum.
Kaamirada ma
Calaykum salaam.
Horta guddoomise soo dhawow. Waxaa nahay dhalinyaro muxsiniina baa nahay oo dadka dhibaataysan iyo dadka maatada iyo dadka barmageedada iyo waxaasaan caawinaa. Kow dheh. Caalamkaasaanu ku kala nool nahay, allada adduunkaasaan kala joognaa. Gabadhan waxbay noo soo gudbisay xoogaa dhacda xalay dhacday, miyaad ka warhaysaa? Mideeda kalena soo fariisatid baa la rabaa. Hadda laftirkaagu waxaan maqalnay inaad guddoomiye tahay kaamka laftirkiisaba in wax soo gaarsiinaa dhici kartee. Soo fariisa maam. Guddoomisay isqirinaysa lama arkin weligeeda.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aniga horta wax dhacay kama waramo, ma garat.
Kow.
Gabar baa ii timid anoo gurigeyga jooga waqti 3 saac oo kaleete hadday ii timid waxay igu tiri
Ma soo geli kartaa kaamirada adoo raalli intaa sheekada ii wad, please?
Maya, kaamira ma rabo, ma rabo kaamira, iga dil.
Haye waaye, ku soco. Gabar baa kuu timid, haye.
Gabar baa ii timid oo waxay ugu tiri gabar baa kaamka gubaysay, kaali, warna way naga diiday, kaali la hadal.
Waan gartay.
Oo maxay u gubaysaa aan ku yidhi, iyadii ninkeeda isqabtay oo shidaal bay haysataa. Waxay tiri gurigaan aan gubayaa, dee guriga hadday gubtana kaamki waa gubanayaa.
Waan gartay.
Anaa imaanaya, orod iska tagaan dhawo, waa ka daba baxay meeshii aan tagay. Haddaan tagayna kolley markaa ninkiina waa ugu tagay, iidana waa ugu tagay, labadoodoo ishor fadhiya.
Waan gartay.
Gabadhii aan wareystay oo maxaa dhacay, maxaad u gubaysaa kaamka waan ku yidhi, waxay tiri ninkan lambarkiisa ah layga soo caayay, naagaha iga soo caayay, dumar ah.
Ninka jareerka ah, ayada ninkeeda?
Haa.
Waan gartay.
Baa dumara lambarkiisa iga soo caayay.
Waan gartay.
Hadday iga soo caayeen, laakiin maxay tahay naagahan i caynayna, naagaha miyaan aqaanaan war ka hayaa buu yidhi.
Waan gartay.
Adu markay iida arrinteeda dhammaysata, haddana isagaan la hadlay, wuxuu ku yidhi arrintaa gabadha sheegaysa maxaa ka jira?
Haye.
Wuxuu yidhi kolley anigu ma aqaan, maanta waa hurdaayey, lambar baa layga soo caayay tiri. Lambarkii haddaan soo saarayna waxaan ku yidhi dee lambarkaa waa lambarkii gabadha raashinka noo karinaysay. Haddaan ku celinayaa. Maya, ha ku celinin lambarkaa, maba ahan gabadhaase, gabar kalaa isoo caaysay bay i tiri.
Waan gartay.
Dee markii haddaan waayey meesha wax qiimo lahoo isla saacadaas aan soo qabto, lambaraa layga soo caayey iyo anigu ma aqaano naagta ka soo caaysay, waxaan door buday inaan maslaxa dhexdooda dhigo.
Waan gartay.
Kaloo gofkaa kuu sheegay macnaha Kaas waa
Ma garatay?
Aamus, aamus, please. Maamadu waa ii warramaysaa.
Anigaan kuu sheegay.
Hadda aamus, ayada ii warramaysaa.
Haye, hadal.
Ma maqlaysaa, guddoomis? Ku soco.
Anigu waxaan door buday wax markaa qiimo leh markaan meesha ka waayey inaan dhexdooda maslaxa dhigo.
Waan gartay.
Asna waan la hadlay, iyadana waan la hadlay, asagaan soo kaxeenay, waa badneen xaafad dhanaan ahayn, iyada asagaan soo kaxeenay, iyadaan u keenay, madax iyo mijin qaadaan dhahan u hooyo, annagana waa u hooyanay, sidaan kaga soo tagnay, anay dhib kale ma ogi.
Sidii baa marka marar horoo kalena dhibaato korkiina kaamka may ku sameeyeen labadan qof oo dad marar badan mataqaanaa ay dhibaatadooda aad aragteen ma tahay, guddoomis?
Ani hadda leeba soo degay kaamkaan.
Maya, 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 ma arkin anaga, ani waa ii xalay.
Ani haddaa soo degay soo kuma dhihin ani
Ani waa ii xalay, waa ii xalay, ani waa aqaan waxa ka iiga horeeyay ma aqaan.
Mar dhaweyd baa
Waa mahadsan tahay, guddoomis. Waxay ka xanaaqday waa telefoon naagtaas laga soo wacay oo ninkaas telefoonkiisa laga soo wacay weeyaan, soo maha?
Haa, waa layga caayay bay tiri, waa layga caayay.
Hee, taas isagaa
Sharaf, sharaf iyo karaama maama, sharaf iyo karaama, guddoomis. Okay, na soo celi marka, waa mahadsanta, guddoomis. Yaa kaamka magaciis?
Ajuuraan.
Juuran.
Kaam Ajuuraan miya?
Haa.
Sadaqaan soo gaarsiinaynaa insha Allah.